Soomaaliyay, waa kaasaa ninkaas weyn oo intaas dhan wuxuu waxaas ugu hadlay. Bal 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 arka, Soomaaliyay, waa waxaan soconaynin, waa wax ka jira aanan lahayn. Maanta markhaatiyay leedahay maalinkuu lahay gabadhii Al-Shabaabaa dilay, waxaa lagu dilay, maxaan ku dhahay, dhaytubaakaa lagu dilay iyo meelahaas.
Wanaagsan, waa inaad salaama dhammaantiin. Kusoo dhawaada wararka inihe. Sidaad og tahay dhegeyste, waxaa arrimaha maalmahan socotay misena wareysigii qayb qayb loo soo gelinayay taliyii hore ee NISA Fahad Yaasiin, kaasoo haddana maanta ee arrin aad xasaasi u ah ka hadlay, oo maanta qaybta lasoo geliyay arrin xasaasi ay ahayd, kaasoo ku hadlay inay gabadhii maqneed laguna tuhmayo asaga uu ku eedeeyey dad badan oo dowladda ka mid ahaayeen, uuna u weynaa ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble, oo weliba uu sheegay sidii loo dilay iyo xaaladihii iyo inta meel la marsiiyey gabadhii. Markii dambena dilka wixii fuliyey wuxuu sheegay inay ahaayeen Al-Shabaab, ayagoo raggan ay dileen dowlad iyo arrimo maaragtay dowladda shisheeyana ay maaragtay ku lug lahayd ayaa la sheegay inay khalkhal dowladda marka ayada la geliyo oo weliba si xun xaalad xun ku jirtay. Sheegay gabadha gacanteeda inay u maqan tahay, misne dadka dilay ay ka mid ahaayeen. Marka waxaa soo hadashay gabadha hooyadeed oo Ikraan hooyadeed ayaa ka soo hadashay, oona ku sheegaysaa inay maaragtay aabba ka yahay gabadhii dilkeedii, maadaama maaragtay wixii hoos joogtay ay ahayd ilaa waqtigan, ilaa waqtigii hadda say sheegayso sanad ayaa kasoo wareegay saan ognahayba. Sanad kadib arrintii inuu soo sheego, waxay sheegaysaa inay asaga ay ku sharaf xumo ay tahay, marka ayada ahna ay ahayd mar hore inuu sheego misena siday tahda uu sheego sidii loo baahnaa ay ahayd. Haddana warka amigan uu sheegayo loo baahnayn, misena asaga un maaragtay iska dhex bixinayo meesha uu ku jiro, ayna ku eedeysay asaga inuu ka madax yahaa wixii dilay gabadheeda, ayna u maqanta gacantiisa, hal sanana ay kusii maqan tahay hataa ayada inuu asaga yahay, macnaha Fahad Yaasiin, uuna hadalaha hadda uu hadlaayo misena waxyaalaha hadda uu sheegayo wax sal iyo raad leh ay jirin mise eeba ahayn ayay ku eedeynaysaa iyada lafteeda. Marka haddii ninkii ahaa, maadaama ay u shaqeynaysay, ay hoos joogtay, qofkii ay ka hoos joogtay ay ahayd misena ay hoos taagneed ay ahayd, hadduu sheegay mise arrinta uu sheegay, horta hal baa fiican in haddii wixii see tahdo misena la dhex galo, misena horta xogtii iyo sidee wax u jiraan, intuu wax kasoo jiraa, maadaama haddii ayada maamay ahayd, maamadina ciddeeda iska joogtay, wax war ay haysa waa loo sheegay, dhag wax looga sheegay leh hadda ku socotaa misena ay ku socotay. Marka haddii arrinta meesha jirtaa ah, Fahad Yaasiin arrintiisa wuu sheegay, dowladda ayayna u taallaa, dowladda ayaa loo baahan yahay inay arrinteedii kolley ay wax ka qabasho ay rabaan inay ka qabtaan. Qofkii laga wareysan lahaa asaga warka wuu sheegay, hablow hablow buu dhahay, cadeymahoodina waa hayaa iyo sabab iyo waxyaalihii iyo sidii oo dhan lagu dilay qaarkood wuu sharaxay, qaarkoodna hadda way ku maqan yihiin. Wixii loo baahnaa waxay ahayd inay asagii macnaha la wareysto oo wixii uu hayo dowladdii gacanta loo geliyo, mise dowladda ay wareystaan, mise ay bal ka ogaadaan xaaladihii iyo siyaalihii wixii marka ayadana uu ku eedeynayo mise dadka asaga uu ku eedeynayay banaanka lasoo sheego misena banaanka la keeno, macnaha la wareysto, ayakana investigation misena lagu suubin karo, maadaama haddii asaga uu ku eedeeyey shakhsi hablow iyo hablow hablow uu dhahay inay maamada haddii ayada waa iska maamo gabadheeda ka maqneed, haddana ka maqan, oo haddii kolley hadda ka samar bay meesha jirtaa, inay ka samarto bay iska tahay, inay ayada soo jawaabto, ayada kama uusa hadlin, ayada inay soo jawaabto oo maanta asaga ay usoo jawaabtana kolley haddii way waa foolxuma, waayo haddii asagii caddeemaa hayaa sidan iyo sidan iyo sidan iyo sidan bay u dhacday, waa arrin uu la taagan yahay, haddii loo baahdana waan geen meesha looga baahnaa buu leeyahay. Marka dowladda bay arrintan horta inay gaartay ay tahay, mise dowladdii Soomaaliya ayay u taallaa, oona loo baahan yahay arrintaas inay guda u galaan, misena ay misena sidii loo dhammaystiri lahaa, misena sidii loo meelgeyn lahaa, macnaha misena loo salkeedii dambe loo gaari lahaa, falkeedii waxay u taallaa dowladda hadda maaragtay mudanaha madaxweynaha hadda kolley uu doortay Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa iyo dowladdii guud oo dhan bay u baahan tahay in arrintaas meel maaragtay looga soo haro, mise investigation khaas ahaan loo suubiyo. Laakiin waxaan arkaa maama haddii meesha lasoo fariisiiyey oo ayadana ka warramayso, koley sheegaysana gabadhii inay u baahan tahay mise looga baahan yahay.
Inuu mar hor sheego, haddii sanad kadib inuu maanta iska soo hadlo waa ku foolxumo misena way sharaf xumi waaye. Si ayada sheeganayso, way sheegaysaa inay waqti hore loo baahnaa arrintaas in la sheego misena la shaaciyo, maadaama haddii nin dowladdii marka muhiim uu ka ahaa, isagana cudurdaaro uu ka sheegtay la awligeed. Marka ayada wixii hadda la sheegayo misena hadda arrinta waxay ku baahan tahay in la suubiyo waxaa waaye in dowladdii iyo dadkii lagu eedeynaya dowladdii ka mid yihiin. Marka dowladdii inay arrintii ay dhex gasho misena ay meel ka soo saarto inbay ku habboon tahay. Waxay noo egtay falanqeyntii maamada maanta kasoo jawaabtay arrinta Fahad Yaasiin. Kulanti wacan wanaagsan iyo mar kale ayaan isku rajeynaynaa. Wacalaykum salaam.